Wejiga fiiqday ee yidhi caydh baanaaye qaabila.
Waa garta.
Iyo wuxuu la noqday ninka dhan ee Soomaali abwaankii haysta, ee kabaniistihii haysta, ee muusikiistihii haysta, ee qalabkii haysta, oo teknolojiyadii Maraykanka iyo weliba reer galbeedka oo horumartay haysta, haddana duruuftii dhanna uga dabaalan kari waayey in uu qof wixii uun isla soo taago.
Waa garta.
Dhibaatay noqota.
Mhm.
Marka dadkiibaa macnaha indha adeegiisa ama hees Magool bay isla soo taagaysaa, ama hees Xasan Aadan buu isla soo taagayaa, ama hees Maxamed Saleebaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Macnaha wixii dhibaata ma ogtay, kuwaasaana fanaaniin ugu noqday.
Mhm.
Mar labaad inuu fanaan ugu noqdo ummadda ayuu doonayaa.
Mhm.
Laba jeerna qofka wax lagama wada iibiyo hal shay, laba jeer lacag kama bixin kartid.
Garta. Mhm.
Heestii Maxamed Saleebaan, Maxamed Saleebaan baa inoogu noqday fanaan.
Mhm.
Taasi waa taas horta fanaaniinta magacu halkaasu ka gala.
Waa garta.
Laakiin Soomaaliya waxay yeelatay wejiyo badan.
Waa garta.
Anaa hadda idiin sheegaya haddaydan ogeyn.
Aad iyo aad. Waa waxa aan dhan u rabnaba inaan arrinta ogaano kor.
Madaxweynayaashii Soomaaliya wejiyo xun bay yeesheen.
Waa garta.
Milatarigii Soomaaliya wejiyo xun buu yeeshay.
Mhm.
Siyaasigii Soomaaliya wejiyo xun buu yeeshay.
Mhm.
Culimadii Soomaaliya wejiyo xun bay yeelatay.
Waa garta.
Soomaad garan.
Waa garta.
Soomaalidii oo dhan wejiyo xun bay noqota oo kor waa anigi kaaga soo bilaabay.
Waa garta. Mhm.
Laakiin hadda afartaa weriyayaasha laftiin, idinka laftiina wejiyo xun baad yeelateen.
Aad iyo aad. Hadda markaad soo gab waxaan lahaa oo talow wariyaashii muxuu uga tegay, waan soo waday.
Maya, nimanka ugu daran baa tihiin oo iyagoo TV-ga fadhiya odhanaya dhegeystayaasha qiimaha low ya kowdhe.
Waa garta. Ay.
Marka aan kuusoo bilaabay madaxweynayaashii waxay wejiyo xun ku noqdeen baan kuu sheegaya.
Ha garta. Mhm.
Fanaaniintu waxaad arkaysaa markaa inay innocent ba yihiin oo ay heesihii kuwii dhintay xitaa kuwii dhintay bay qaadayaan, heesihii iskaba cajaladu qiiqiiq leedahay oo gabowday bay soo cusboonaysiin inaad maqlayn.
Aad iyo aad. Oo iyo hees unbay qaadeen aad iyo aad. Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin hadda xaqiiqada runtii waxa weeye dadka wejiyo xunta runta ee Soomaalidu waa dadka.
Mhm. Anigoo dib u dhiganaya wariyaasha wajiye xunta ah, maadaama hadda anigu ayagii aan matalayo, waxaad iiga warantaa madaxweyneyaasha wajiye xunta iyo Mhm.
Ha, madaxweynayaasha wejiyo xuntaa laguu sheeg. Soomaaliya madaxweynayaashii soo maray, mar alla ninku dee ama ay diin ha ahaato ama dunyaawi ha noqotee, qofku marka uu ummad u noqonayo madaxweyne wuxuu ballan qaadaa ama dee laga filayaa hadduusan xitaa hadlin, madaxweynuhu wuxuu idiin qaban doonaa wax wacan.
Mhm. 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 Garta.
Soomaalidii waxay caado ka dhigatay in uu ninku mar alla marka xilkaa loo magacaabo kursiga ku fadhiisto ayuunbu qaylo ooda ka qaadaya, ciidan halay keenooy yuu rabaa inuu Soomaalida ayuu rabaa.
Mhm. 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 Waa garta.
Soo maad garan.
Mhm.
Ama ka mid hore ha noqdo, Cabdiqaasim ka soo bilow, Cali Mahdi naaftu dunida weydiistay isagu odaygu, soo maad garan, Cali Mahdi.
Mhm. Waa garta. Waa garta.
Laakiin nimankii ka dambeeyey Cabdiqaasim oo kale dee waad garanaysaa, wuxuu bixiyey, wuxuu yidhi ciidamada weliba dowladaha dariskaa buu yidhi hana siiyeen ciidamo.
Mhm. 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 Mhm.
Cabdullahi Yusuf waad ogeyd, soo maad garan.
Mhm. Mhm.
Hadda Shariifka anigu waan yaabanahay wuxuu ugu dhegan yahay Uganda iyo Burundi, ilaan raggii hore waxay eedeen weeye, Soomaaliyana ma rabtee.
Mhm. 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 Mhm.
Sida runtii inuu iska saaro way fiicnaan lahayd. Marka horta madaxweynihii Soomaaliyeed ee lagu aqoon jiray inaan tobigeenna ka bixine in uu ummadda Soomaaliyeed dee wanaag u horseedo, waddooyin u dhiso, isbitaallada dhiso, oo dee wixii aan geeraarka Shariifka ku sheegayey ayuu ciidan dalbanayaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaad arkaysaa dee dadkii oo la laynayo.
Waa garta.
Kaasi horta waa madaxweyne wajiye xuna.
Marka madaxweynuhu halkaas wajiye xun ku yahay culimada.
Mee militariga way kala horeysaa waaya, adaa ina xukuma.
Mhm. Maya, waa military waa soo laabanaya. Waxaan yani maadaama dadka sidii waxyaabaha waaweyn aan bilaabaya, dad fara badan hadda waxaa laga yaabaa in isleeyihiin warnan jaxamuu dambaabaa hadduu culimadii ku tilmaamo wajiye xun inay yihiin.
May, culimadii niya waan ku daray, awal igumay jirin laakiin waan ku daray, sababtoo ah waxaan arkay cajaladaha guryaha lagu daawanayaa.
Mhm. Haye. Haye. Mhm.
Gurigayga maalin dhawood waxaa timi cajalad.
Mhm.
Cajaladaasi waxay baabi'inaysaa dadkan, ma garanaysaay, sali mawliidka nebiga culimada dhigta ee aaminsan in la dhigo oo qaabkaasoo dee weligeed aynu arkaynay moogta.
Mhm. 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 Mhm.
Aad iyo aad macnaha ninkaasi wax walba uu ka dee waxaan waan yaabay sida runtii siduu wax ugu sheegayay.
Marka waxaad ka hadlaysaa culimadu inay ayagu isa taagayaan marka.
Markaad waxaa laysku haystaa waa dhowrkan milyan ee Soomaalida ah.
Mhm.
Culimadii marka waxay doonaysaa shiikhii aad wax ka baratay ee ku soo jabtay ee dee weligaa aad qalinkii uunsaa ruugga dhulka ugu haysay miyaa lagu odhanayaa maanta wixaaga waa ka kac?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ka fekeri maayo, war wixii hore dhan iska qub hadday waxaaga qaldan yihiinoo waxa saxa a qaado.
Mhm. Mhm.
Nimankii markaa waxay gaadheen heer ay ama gabaya haysu tiriyeen ama maxay sida siyaasiyiintoo kale ay noqdeen in ay qoloba qolada kale cajalada intay duubto ku caydo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaasaan iyagana ku daray horta.
Inay wajiye xun yihiin.
Haa, sababta markaad aniga shiikhaba la ii caayo dhinacan ka soo jeeda, kii kalena la ii caayo, shacabkii xagguu aadaya?
Mhm. Mhm. Marka waxaad ku dartay liiskii wajiye xun kuwaasna militarigaagu noqo marka.
Diintii baa shaki naga gelaya. Liiska wejiyo xun bay ku jiraan. Haa, milatarigii
Mhm.
iyo siyaasigii baa ku hadhay.
Mhm.
Milatarigii waxaynu oqon jirnay Soomaaliya marka xuduudaha askarigu iyo furimuhu joogi jiray ama xeryihiisa, Askariga lagu arkay isagoo tuuto xidhan oo magaalada dhex maraya, caasimadda ama gobolladaba, darajada laga rifi jiray.
Mhm.
Haddana waxaad arkaysaa militarigii Soomaalida oo downtownkii Muqdisho gabdhihii iyo wiilashii ciyaalkii ku laynayay, hooyo ilma sidata oo ku laynayo, dee aan cidiba la hadlayn.
Waa gartay.
Marka horta militarigu waaba number uno wejiyo xun.
Wajiixay noqdeen raggi.
Siyaasigii rag baa la odhan jiray waraaqay liqeen sirta Soomaaliya si ay u qarinayaan darteed.
Haye. Gartay.
Soo maad garan? Innagana waxaan gaadhnay heer siyaasigeennu uusan ku qancin dalka Soomaaliyaba in horta lagu wada hadlo, waa inuu dal kale horta tagaa.
Waa gartay.
Markaa dee waa number 1 halkaasuu wajiyo xunti ku qaatay isagu.
Marka raggii annaga raggaygii markaad soo gasho nimankeenii wariyaasha ahaa.
Nimankiina akhyaarta, nimankiina wariyaasha ah, niyahow horta waa dadaashaan.
Garta.
Inkasta ood ma garanaysaay dee aan cid idin soo saxday oo isguul idinka soo saartay ama idin soo jasuuraysay jirine, nin walba aanu aragno uun isagoo kursi wareegaya ku fadhiya ood madaxweyne moodaba oo meel alla meel laga soo magacaabay iyo maalin Soomaaliya intay shirtay tir war ninkan aan ka dhigano magacii Somali communityna wata un baanu arkaynaa horta TV-ga fadhiya.
Haye. Garta. Aan la arkin. Garta. Haye.
Ma garata?
Haye.
Marka
Waxyaabaha yaab kale oo marka wariyaasheenan wejiye xunta ah aad loogu liis garaysay magacaabidda markaad ka timaado ka sukow, hadday noqon lahayd qaabka aan u hadalno, hadday noqon lahayd sida aan dadka wax u gudbino, waxyaabaha yaab kale oo arrimahaas ku saabsan haddii aad bulshada aad la wadaagto.
ha
Kolley anaa ujeeda raggii anaa matalay maanta, kolley baasha anay ugu socotaa ujeedaaye.
horta niyow, haddaad iska daysaan akhyaar, akhyaar, kelmadda akhyaar waa laga soo cawday.
Waa garta.
Laakiin dhibaatada jirta ee aan wejiye xunta idinku darnay waxa weeye, horta nimanka ugu badana dee heesaha fanaaninta wejiye xun heesaha dadka qaadaya ayaa tihiin oo dadkaba baray.
Waa garta.
Horta kaasoo dee waa tuug iyo tuukalkaal baad noqoteen taa.
Waa garta. Waa garta.
Ta labaad waxa weeye, idinkoo TV-ga fadhiya rag baa jira dee wariyayaala oo dee markay TV-ga soo fadhiistaan ba waxay odhanayaan TV buu fadhiyaa.
Haddaad iska dhigtaba hadda ayagii.
Ha, akhyaar buu odhanayaa, moogtahay, ama wuxuu odhanayaa dhegaystayaasha qiimaha leh. TV buuna fadhiyaa, waa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo wakaa ilgii laga odhan lahaa.
TV-guna fadhiyaa. Garta.
Waxaad arkaysaa isaga oo gabadh magool baa hees qaadaysaa, markay dhammayso odhanayaa aad kusoo dhawaada heestii, taasi waxay ahayd heestii macaanayd. Markii hore uu yidhi kusoo dhawaada hees ay idiin qaadaysay Sahre Axmed baana qaadaysay.
Garta.
Markuu dhammeeyo odhanayaa hadalkayga hore wuxuu ahaa cillad xagga farsamada ah, ya cillad xagga farsamada ah bay ahayd hadalkii hore.
Ayuu ahaa hadalkaygii hore.
War adaa hadlaye.
Waa garta. Yaa farsamada hadalkaaga waday.
Ha, markaa dhibaatooyinku way iska badan yihiin.
Waa garta. Waa tahay. Kolley waxaan u malaynayaa dad fara badan oo kolley aniguna aan ka mid ahay arrintaas inay noo wada taalo saan u sixi lahayna mustaqbalka aan wejiyasan sidaan ula bixi lahayn inaan ka talin doono. Haddii aan usoo laabto dhinacii gabayada oo kaftankii iyo sheekadii aan kasoo tagno, gabayo badan baad samaysay oo aad marxalado kala gedisan kaga hadashay nabadii iyo wax walba. Kuwii jacaylka ka waran, sugaantii jacaylka?
Horta su-aashan niyow kadis bay igu noqotay sida runtii, sababtoo badda aynu ku jiray baddii waxay ahayd wadaniyadda iyo maxay ahayd toy dee xaaladda hadda lagu jiro. Sidaad og tahayna niyow dee qofku laba marxaladooda noocaasa maankiisa way adagtay inay ku kulmaan.
Garta.
Aniga waxa aan badda aan ku dhex jiraa horta waa baxrul waxa weeye wadaniya, ya wadaniyadii, ha, badweyntii wadaniyadda, ha.
Waa garta. Badweyntii wadaniyadda maadaama xaalad colaadeed la galay. Garta.
Marka arrintu si kastaba ahaatee haddana dee kolley marxaladaha adduunku way iska badan yihiinoo ya dee way badan yihiin, ma ogtaha?
Garta.
Marka way jirtaa hees beri waxay ku jirtaa riwaayad runtii aan sameeyey, lagana yaabo inay dhigaan fanaaniinta reer Minnesota inay dhigaan oo la yidhaaha, haa, oo la yidhaahdo tala waa mahuraane taadu yaanay ku seegin.
Oo dib loo dhigo hadda. Garta. Garta.
Marka uu leeyahay nabsigu waa gurguurtaa, gabadhuu la xumaynayaa. Marka wuxuu leeyahay nabsigu waa gurguurtaa waana kuu gutiriyaa, diin gaabiyaa sida ha ka gelin adigu godob, gabagabada taladiyo waanada ha gees marin, gogol caafimaad liyo guri baad seexan doontaa, geblaan kuu tumayaa waxaan kugu gelbinayaa geenyada sitaaca le gorgorrada ka ord dheer, gool laga bireeyo, goolku waa awr, gool laga bireeyaan geedka kuugu xidhayaa, gaaridii haweenkee golo la isku siin jiray, geel iyo gamaan faras lagu goosan jiray beri noqotima gardhaaley.
Waa garta. Waa garta. Noqotima gardhaale.
Haa, marka
Waa garta.
Hadda qoom hadda waxaaba yimid duul timihii iska xiiraya marka.
Hadda dee waaba wax kale bad kale inagu furmaysee.
Waa gartay. Kolley barnaamijku waana dheeraaday. Kolley dad fara badan waxaan filayaa inay suugaantaada ay aada u xiiseynayeen, gabayadaha faraha badan ee aad soo gudbinaysay. Haddii aan dib u noqdo, waxaad iiga warantay inaad hadda aad tilmaantay inaad riwaayad aad soo dhigtay. Fanaaniinta sida aan ognahay badanaa fanaanba fanaan ayuu jeclaa markii hore inuu ama fikrad ka qaato ama sidiisa uu mustaqbalka higsado. Adigu marka aad suugaanta ninka dhalinyarada aad ahayd oo aad soo bilaabayso kale, matalan fanka iyo suugaanta, abwaanadii Soomaaliyeed ee maankaaga iyo maskaxdaadu ay higsan jirtay ee aad is leedahay ama kuwaasaa ii ahaa shucladii aan higsaday een maanta ku baraaray, haddii ay jiraan?
Sida run.